Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada kareemadeeni ama kambanigeeni Elays Beauty Product. Asxaabteyda qaaliga, kareemka faceka wuxuu u fiican yahay. Kareemka faceka waa kan kor saaran, waa aragtiin oo maleyn, waa idiin soo dhaweynaya asxaabe. Kan wuxuu u fiican yahay dadka madmadooga wejiga, haaraha. Wuxuu u fiican yahay dulduleelka wejiga yeeshay, wejiga gudguduuto mar walba wuu u fiican yahay. Waxaas dhan wuu kaa baabi'inayaa. Waxaan ku dhahaa kareem herbal ah aan inaba caadi ahayn, oo waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga aan kasoo laabasho lahayn. Qofka isticmaalana asaga ka sheekeyn doono insha Allah. Waxaan ku dhahay yaan lagaa hormarin, yaan lagaa hormarin. Halkaasa waa aragtiin oo malina. Kaas waa face creamki. Haddana waxaan usoo laabanaynaa body creamki. Waa kana body creamka. Asagana wuxuu u fiican yahay gacmahaaga haddii qalqalalan yihiin, gacmahaaga haddii aad adeeg noqdeen, haddii aad biyo mar walba qof alaab dhaqa aad tahay ama mar walba biyo alaab ku dhaqo. Waxaan ku dhahay gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft, wuxuu kaaga dhigayaa qurux, wuxuu ku siinayaa lighting. Waa herbal, waxaa waaye toning uu ka dhigaya jirkaaga. Waxaan ku dhahay quruxa inaba caadi ahayn. Haddii aad isticmaashid asagana waad ka helaysaa runtii, waxaadna uga helaysaa si aad iyo aada uga helaysaa, waayo aniga isticmaalo gacanteedana. Asxaabteeda, waa aragtiina umaleynaa gacanteeda, ma aragtiin? Anaa isticmaalo, maasha Allah, aad uu u qurxoon yahay. Saliidda tinta kuusoo hartay asxaabteeda qaaliga. Saliidda tinta waxay u fiican tahay tinta hadday kaa jajabayso, hadday kaa daadanayso, shallada markaa shalaynayso hadday shallada soo buuxsanto, waxaas dhan waxay kaa dhigaysaa tinta, waxay kaa ilaalinaysaa jajabka, waxay kaa ilaalinaysaa agoolka ama dandruffka saa u taqaanidba, waxaas way kaa ilaalinaysaa. Tintaada waxay usoo celinaysaa colorkeeda caadiga ahaa ee madowga ahaa usoo celinaysaa. Haddii aad jilcisay waxaas isticmaashay, saliidan waxay kaaga dhigaysaa tinta dhaadheer, way kuu dhadheereynaysaa tinta. Haddii xooga kaa yara sikatay, xataa bidaar bidaar ee kusoo yara gashay, waxay kaa dhigaysaa tintaada, waxay ka dhigaysaa tina inaba caadi ahayn. One week markaad isticmaashid natiijo deg degaad ka arkaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay alaabaheenaan inaba caadi ahayn kusoo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga, waa kan haddana face packta. Qaybta face packta usoo gudubnay. Face packta waxaan ku dhahay waxay u fiican tahay wejiga. Waxaan ku dhahay inaba caadi maa. Wejigaaga waxay ka dhigaysaa liisha, wejigaaga waxay ka dhigaysaa qurux, wejigaaga waxay ka baabi'inaysaa wasaqda ama daruufta ama rafaadka kaa muuqda. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Waxaa kaloo asxaabteeda qaaliga meeshaan noo yaala ilan saliidii waa kasoo hadalnay, waana soo aragteena umaleyna videogaas. Haddana waxaa meeshaan kusoo arag waxaa haysaa, waxaa meeshaan noo yaala conditionkii ama nafaqadii oo madaxa. Waa aragtiina umaleyna. Nafaqadan waa nafaqo aad iyo aad u fiican asxaabteeda qaaliga. Waxay u fiican tahay jajabka tinta, waxay u fiican tahay dulduleelka. Waa aragtiin, waxay ka samaysan tahay ukun iyo waxay ka samaysan tahay iyo avocado. Ukun iyo avocaadona tin maloo gaaro, quruxay ka dhigaysaa maasha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa kuwaana alaabteenii aan inaba caadi ahayn ee quruxda badnaa ee tintaada haddii aad daryeelaysid. Waxaan ku dhahay alaabaan ha moogaanin. Haddii aad daryeelaynina dhib ma lahan hadda, laakiin qof daryeel badan aad tahay oo dadaal badan, waxaan ku dhahay alaabtan way ku anfacaysaa. Saliideenina waa tanaa, waa aragtiina u maleyna asxaabteeda qaaliga. Xaggana waxa noo saaran waa shaambadii, ma aragtiin? Shaambadi waaye kaasna, shaambadi oo tinta lagu dhaqaayo waaye. Inaba caadi maa. Waxaan ku dhahay iyadana qurux, haddaa ku dhaqdi tintaada waa ka dareemaysaa. Kan kala kusoo haray asxaabteeda qaaliga ah, jirka kan lagu dhaqa waaye, maasha Allah. Waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu ka dhigayaa soft. Dadkii isticmaaleen way yaqaanaan, wayna garan karaan sida loo isticmaalo kaasna asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan usoo laabanaynaa kan waa kii bodyga. Waa aragtiina umaleyna asxaabteeda, wax badan wejigeyga waa aragtay, nii gacmahayga maahano. Hadda waa kaasa. Waxaan ku dhahay gacmaha saasuu ka dhigaa qurux. Waxaan ku dhahay soft. Waxaan ku dhahay ashcelaa ashcelaa quruxuu ku dhahay, ashcalaa quruxuu ka dhigaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabta inta badan iga soo weydiisa waa suuqa Serji iga raadisa. Asxaabay, ani Serji waa ka guuray. Dadkaasna ha weydiinina, dad la weydiiye meeshaas ma joogaan, ma fahmin oo ha weydiinina. Qofka ii baahan, ani alaabteydana u baahan, taleefon lambarkayga meesha kusoo qoraa, iga soo wac please. Lambarka taleefonkayga iga soo wac.
Waayo adigana ma daalaysid, sidaasaana kuu fudud. Haddana waa ku tilmaamayaa suuqa meeluu yahay iyo meeshuu ku yaala. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga, alaabteeni waa kaasaa dukaankeena. Kan waa kii jirka lagu dhaqaaya haddaan kasoo sheekeeyey, waa aragtiina umaleynaa. Wuu dukaankeenna waa kaasa asxaabay. Haddaa gadaal idinkiiga soo qabtana, kursigaas kursiga lagu fadhiisanayo waay, ma aragtaa? Kanna asxaabay aan kiiga hadla waa kan oo faraha madamadowga, oo faraha waxaan ku dhahay dadka madamadowga kareemada hadday intay soo marsadeen iscadeynta, waxaan ku dhahay faraha madamadowga way kaa baabi'inayaan, farahaaga cadcadaanay kuu noqonayaan, waxa dhan ha isla jiraan aan ku dhahay. Ma aragtiin asxaabay? TV-gaasan xoogo caashaa markay cajista ku baashaasha, ma aragtiin? Kuwaana waa seeramiyada wejiga. Dukaankayga waa kaas asxaabteeda. Markaad soo gelaysid albaabka sidaasuu samaysan yahay, maaragta? Waa kana albaabkiisa. Kadib meesha aad soo maraysaa rabaa inaan kuu sheega, jaraanjarta oo laga degayo kan waaye, maaragta? Jaraanjarta waa kaasa. Seerja waa ka iigu dhegan asxaabi, meesha boorarka badan waaye. Seerja waa soo dhaafaysaa, suuqa kusoo dhegan ama Shukur Masalle ee go-yada ku gada haddaa taqaanid, meeshaasuu ku dhegan yahay. Waa aragtiin Alxaq Balaasa waa kaas, Seerja waa kana suuqa ku dheganaanahay asxaabteyda. Meeshaas soo mara, jidkaad soo mara, waxaan ku dhahay jaraanjartaana idin keenaysaa. Jaraanjarta marka idin keento intaa imaanaysiin. Marka jaraanjarta leenba saaranaha ani hadda jaraanjartiiyaan ka jaraanjarta markaa soo fuushid oo inta imaadid kadib waa kana ani jaraanjarta horteeda taaganahay, ma aragtiin? Waxbaa raadinin Elais Beauty Product, waa aragtiin Elais Beauty. Habeen hadeeta xataa iftiin uu shida uu bixinaya, waa aragtiin. Taleefon lambarkeyga waa kaasaa meesha ku qoran, qofka rabo. Salaada la adamaya asxaabteyda qaaliga, igaraal noqda. Markaas waa kaasaa dukaankeena saasuu u samaysan yahay. Alaabo khataraad ka helaysaa, saliidaha, waxaan ku dhahay nafaqada, shaambada, waxbaa sheegin asxaaba. Insha Allah waa isku soo laabanayna markaas kadib. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa sii joogi jirto waa mahadsan tahay, shukran aan kuleeyahay asxaabteeda qaaliga sida wanaagsan oo noola socotid. Maanta Caaisho caawa maanta xilligay adig kuu tahayba, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday duhur kuu tahayna duhur wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, maxaa noo wadaa? Waa barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa ee sheekada xalay toole. Sheekada waa inoo waday. Sheekada xalay toole intay noo maraysay yaa og? Yaa asxaabay iyo warkahay meeshay noo maraysay sheekadaas? Sheekadaas waxay inoo maraysay sheekadaas gabadha oo ninkeeda oo naagta qabo oo loo sheegay ninkeeda inuu naag qabo. Gabadhiyaa loo sheegay mahano, meeshaas inoo mareysaa umaleyna. Gabadhi marka naagti loo sheegay kadib, naagti gabadhi way imaaday, yacni way raadisay dadkii. Waxay yacni waxay samaysay asxaabteeda qaaliga iyo qofkii u sheegay, yacni qofka adi waxay dhahday marka sheekada la ii sheegay dhahday, ma isdhihinay dhahday, orod hirig dheh ma isdhihinay dhahday. Hubsiimo halaa la siistaa, Soomaali Maxamed aa ku mahmaahday maahano asxaabe? Hubsiimo hal baa la siistaa, Soomaaliya ku mahmaahday, hore ugu mahmaahday. Waxay istiri waxaan amay been yihiin, yacni waxaa ma dhici karaan saan. Sheekada meeshaas inoogu dambeysay maahano asxaabteeda qaaliga. Sidii ay sheekada noogu socotaa sheekadeena taxana ahayd. Barnaamijkan quruxda badan waxaa noo asxaabee noo suurtageliyey ama noo fududeeyey Elais Beauty Product. Waa aragtiin Elais Beauty Product, waa aragtiin aan maleyna. Waa kan asxaabi, kan waa kii faceka xalay idin tusay oo barnaamijka xalay toolana qaybu ka ahaa. Mar walba barnaamijyadeena taxanaha wixii noo fududeynayo waa Elais Beauty Product. Haddii aad jeceshahay wejigaaga inuu noqdo soft, inuu noqdo kushkush, inuu noqdo qurux, waxaan ku dhahay alaab dabiici ah oo herbal ah oon inaba caadi ahayn aan ku haynaa asxaabteeda. Kambanigeenana wuxuu ku hayaa fursada aa uga faa'iideysan kartid kareemadan iyo fursadooyin shaqo kale Ayagana ugu faa-iideysan kartid. Waxyaalo badan oo idiin haya waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo dhawaan kartiin. Waayo taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoraya ama inta geesa idinkugu soo qoraya taleefon lambarkeyga, waa iga soo wici kartaa. Haddii aa ku xiran tahay channelka Caisha Lifestyle, waa iga soo wici kartaa. Creamkan kan waa face creamkii, iska fiir asxaabe. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa mugdi yahay amaadan arkin. Face creamka waa kan, intaasuu la egyahay. Kana waa creamka loo isticmaalo bodyga, waa aragtiina maleyna asxaabi. Ani alaabaha aan saan ku noqdan ku dhahay yaa oon rafaad iyo baaba iyo waxaas lagaaga dareemeyn dhaldhalaalka adduunka. Makeup ma marsani hadda. Waxaan ku dhahay kan waa kii oo loogu talagalay jirka loogu talagalay ama jirkaaga qurux ka dhigaya. Waxaan ku dhahay jirkaaga saasuu ka dhigay asxaabi. Hadda cilaan ii marsan kule inaad dareemi kartiin ma ogi, laakiin soft waxaan ku dhahay saa markaa dhihaysid adigaaba adigaa u bogeysid. Asxaabteeda qaaliga ah, haddii aa u baahan tahay alaabahan, waxaan ku dhahay taleefon lambarka igala soo xiriir. Wholesale iyo waa ku bixinaa iyo tafaariiq labadaba waa gadnaa. Insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Fursadooyin kaloo ganacsi oo alaabahan xaggoodan waa idiin hayaa insha Allah. Ilayska Company waxyaalo badan oo idiin hayaa bulshada Soomaaliyeed inuu u faa-iideeyo usoo galay bulshada. Waxaan ku dhahay maasha Allah, sida la rabay si fiican oo u shaqeeya. Haddana haddii aad jeceshahay inaad fursado ganacsi ka sameysid, waa kusoo dhaweyneynaa. Markaas barnaamijkeena waxaa noo suurtageliyay Ilays Beauty Product. Kan waa saliidihii iyo shaambadii nafaqada, asxaabteeda qaaliga, sidaas ula socda. Markaas haddana waxaa noo wadayaa sheekadeeni meesha ay noo mareysay. Ilayso waa raalli ahaanaysid. Marka asxaabteeda qaaliga, kow intaanan sheekada bilaab inaan gacmaha xoogo iska jijilciyo, gym gym iyo jimci jimicsi soo qaado maahano, si asxaabteeda sheekada anoo furfuran ah. Wallahi runtii saan markaa dhahda oo gacmahaaga amarsid, waxaad dareemeysaa relax ama waxaad dareemeysaa, asxaabteeda qaaliga ah, soft yaa dareemay, quruxaa dareemay, macaanaa dareemay gacantaada. Si walba oo u fahmi, waa sidaa u fahamtid oo u qaadan karta kuleyba.